Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Habeenkii aqalgalkayga, ninkayga wuxuu hooyadiis ku qasbay inay habeenkaa nala jiifato, wuxuuna u ooyey sida carruurtii oo kale. Run ahaantii aniga waa fahmi waaye. Kusoo dhawaada qisadayda. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Lamya. Qisadaydan waa qiso la yaab badan, ma aqaano sidaan idinkugu sharaxo, laakiin kusoo dhawaada. Gabadhaydiiya dhegayso, gabar weynaa noqotay, 30 jiraa ku dhowdahay, laasim inaa guursato waaye. Ilaa goormaa diideen nimanka? Mii sheegi kartaa? Hooyo, aniga hadda guur ma rabo. Haddii aan guursanayana midaa aniga soo doortaan rabaa, ma raba nin la ii keeno. Hooyo, waqtigaas waa laga gudbay, soo ma ogid? Fiiri gabadhaydii, waqtigaasi waxaas iska dhaaf, anigaa dantaada aqaan. Wiilkan walaalkaa kuu keen waa wiil wanaagsan, hooyadiisna way fiican tahay, dariska dhanna shaahiday ka yihiin. Maxaa ku diiday hooyo? Tijaabi. Waa intaasoo Ilaahay, waa intaasoo quluubtiinna Ilaahay iswaafajiyaa. Dhib malaha hooyo, saa jecesha aniga waa sameynaa, laakiin waxaa idinka dareema adiga walaalkay inaa inacdeen oo hal mar aad rabtaan inaa iskaga kay guurisaan. Maxaa dhaca hooyo? Hooyaday way xanaaqday. Fiir hooyo, aniga anaa ku jecel, anaa mustaqbalkaaga kaa og. Shala gabar yaraad ii ahayd, maantana gabar weynaad tahay. Maxaa kaa dhibaya haddaa wiilka iyo hooyadiis aad barato oo aad fiiriso? Waa intaasoo qaarka kuugu jiraa. Aniga kuma necbi ee mustaqbalkaaga ayaan jecelahay. Intaa dhimanna waxaan rabaa inaad yeelato guri barwaaqaysan oo wanaagsan. Sidii ayaana ku kulannay wiilkii iyo hooyadiis. Hooyaday iyo hooyadiis aad ayay iskugu farxeen. Waxay ahayd naag aad u wanaagsan. Yaasirna wuxuu ahaa wiil bashaasha oo aad u dhoola cadeen badan. Walaalkay iyo naagtiisana way nala joogtay. Maalinkan aniga asaga ayaa wada kulannay. Sidii ayaana ku heshiinay faraantigashiga. Waxaan bilownay inaan alaabtii soo gadanno suuqa. Markaan isku raacno wiilkii, markaan wax weydiiyo oo aan idhaahdaba, "See kula tahay alaabtan?" wuxuu leeyahay, "Sida adiga kula wanaagsan sameey." Ra'yiyo dhanba ilama wadaagayo. Waa qof asaga dhanba gooni iga ah, maba moodidba ninka guriga iskale. Markasta wuxuu leeyahay, "Wixii kula wanaagsan sameey." Hooyada ayaan u imida u sheegay. Allah, oo maxay kaa dhibeen? Waaba wiil wanaagsanba haddii uu ku leeyahay alaabta adiga dooro. Niman waxaa jira wax kasta rabaan inay ayaga dooraan oo ay ka hadlaan lacagta iyo waxaan loo joogin. Hooya, nasiibkaaga waa wanaagsan yihiin, ha iskaga cayaarin. Maxaa kaa qaldan? Aniga hooyaday hadalkeeda kuma qancin, laakiin waa iska dhagaystay. Maalinkii dambe hooyaday waxaa i raacday dumaashiday. Waa isla sidii oo kale, hooyadiis dhinaciisoo taagan yahay sida cunug yaroo kaleetaa markastoo aan xanaaqo. Maalinkii dambe waan wacay, waan u adkaysan waayey, waan u sheegay wax kastoo dhankiisa ka dareemayay. "Iga raalli noqo, aniga waad og tahay ma jecli in waxyaabaha guriga aan soo afaara gashto iyo dhanka laga maraba. Marka ha ii fahmin qalad inaan kugu adkeenayo ama aan rabin in alaabta kula dooro, ha ii fahmin, iga raalli noqo, iga mahan xumaan." Waa ku qancay hadalkiisa maadaama iga raaligeliye. Markastoo aan bannaanka u baxno waxaan ka dareemaa inuu yahay qof aad u wanaagsan. Intii aan guurka isku diyaarinaynay wuxuu ahay qof aad u wanaagsan, waana la dhacay. Waxay waqti socotaba waan isguursanay, alxamdulilaah. Xaflad aad u qurux badanna waan dhiganay, laakiin arooskii waxaan ka yaabay maba ahanba ninku aroos, cunug yaroo kale ayuu u dhaqmaa. Maantoo dhan wuu iska oynaa. Wuxuu rabaa hooyadiis agtiisa inuusan ka dheeraanin, ama hooyadu ag taagnaato ama asaga ag taagnaado. Xitaa aniga keliya ma ahan dadka dareemay, dadka xafladda jooga xitaa way dareemeen. Waxaa imaanay gurigeennii. Waxaa iila yaab badnaay markii uu hooyadiis ku dhegay kana baryay inaysan ka tegin, sida inaa aniga cunaayoo kale. "Wiilkaygiioo nin weynaa tahay, gabadha yeesu kula yaabin ee or gabadhaada guriga la gal." "Hooyo, please, waa ku baryaa, aniga la-aanta inaan noolaan karin waa ogtahay. Halkaan habeen besla ila joog, kaala guriga nala soo gala, ha iga tegin. Waa ogtahay aniga la-aantaa ma noolaan karo. Please ha bixin, guriga gudaha u gal, waa ku baryaa ilaa intaa ka jiifanayo bes." Wuxuu ooyaba anigii mucjisa ila noqotay, riya ila noqotay, waa yaabanahay. Markii dambe hooyadiis sariirtiisii ag fadhiisatay, xitaa dharkii iskama siibin. "Gabadhaydiyey, qalad hanoo fahmin, ma ahan wax qaldan, laakiin qisada wiilkan haddaan kaaga sheekeeyo adigaa yaabi doona." Waxaan idhi, "Tafadal, iiga sheekay, maxaa jiro oo aanan ogeyn?" Waxay bilowday inay gasho xasuus. Waxay tiri, "Wiilkan markii aan aabbihiis guursaday, isagoo dhalashadiisa 2 bilood ka dhiman tahay ayuu aabbihiis dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan go'aansaday in aniga ilmahayga korsado oo aan cidna u baahan. Kadibna ma aanan guursan, isagaasaan soo koriyey, wax kastana waa baray, waxbarasho heerkii ugu sarreysa waa gaarsiiye. Maiga rumaysanay, wiilkayga isagoo 16 sano jir xitaa cuntada afkaan u gelgeli jiray. Noloshiisa dhan anigaa u doori jiray jaamacadda.
Iskoolka, xitaa shaqadiisa anigaa warqadaha geeyey. Maba yaqaanaba keligiis inuu wax samaysto. Sidaasoo aniga iigu xirmay, mana awoodo inuu iga tago ama iga dheeraado. Xitaa guurka wuxuu ku diidi jiray inuu iga dheeraado, ma jeclayn. Qof kale ma yaqaano. Anigoo weligay ag fadhiyay, anigaa wax kasta u doori jiray. Keligiis wax ma samaysa yaqaano. Marka gabadhaydiyey, sidaas darteed waaye ee si kale maaha. Wiilkayga ma xanuunsana, aqliyaan wuu fiican yahay, aqoon meel kasta wuu ka dhisan yahay. Laakiin gabadhaydiyey, ma arki jirta adiga wiil iyo hooyadiis oo isku xiran oo aan kala maarmin? Wiilkaygana aniga mooye qof kale wax uma suubi karo. Aniga mooye qof kale ma yaqaano, qof kalena saaxiib lamahan, xitaa saaxiiba ma laha wiilkaygii. Waan yaabay. Oo haddii ay saas tahay, maxaa iigu sheegi weyday oo aad caruur ii guurinaysid? Aniga caruur ma rabo. Aniga nin dhan oo weyn oo go-aan qaadan karo oo keligiisa oo noolaan rabaa. Laakiin waa soo sirteen, anigana hadda midin rabi. Gabadhaydii, waa ku baryaa, ceebtaada Ilaahay ha asturo, hay ceebeynin, wiilkaygana ha ceebeynin. Wiilkayga qofaa adiga ahayn kuma aamino. Aniga ma aqaan waqti aan gaaraayo iyo meel aan gaaraayo. Qofaa adiga ahayna kuguma aamini karo. Ehel iyo walaal midna ma qabo. Please, waa ku baryaa. Markii aan arko hooyadii siday u calaacalayso, qolkii aan soo gala, cabaar ayaan fiiriyey. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu ila hadlo. Fiiri, waa ku baryaa, aniga ma ihi qof dhaadhaana, ma ihi qof xun, hooyadayna ma ahan. Laakiin waxaa ogsoonaata ani hooyaday adduunkan ugu jeclahay. Ayadaa walaal, saaxiib, aabe, wax kastii ah. Ani hooyaday la-aanteeda ma noolaan kari. Weligayna hooyaday meel kama soo seexan. Saasaa igu qasabta. Please, waa ku baryaa, ha ii fahmin qalad. Waxaan sameeyaan aqoon waaye. Wiilkii si wanaagsan oo iila hadlaa, hooyadii agteydii ku oynay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan qofna u sheegin. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan iila dhaqmo. Ma dareemi jirin. Anigana sirta gurigayga qof bil'aadana uma sheegin. Hooyadiis way nala nooleed. Cunto kasta oo la karinayane ayadaa u kari jirtay oo u geyn jirtay. Sidaas ayaana ku qanacsanay aniga. Maalinkii dambe waxaan imid sodohday oo dhulka taalla. Markii aan fiirshay, waaba ay dhimatayba oo tii Ilaahay ayaa u timid. Qolkiiaan soo gala asagoo hurdaaya. Waxaan u bilaabay inaan ooyo. Waan u sheegay, laakiin maxay kugu taallaa? Maalinkaas ayaa ugu dambeysay inuu hadlo. Hadalkiiyaa ku dhegay. 24 saacne ooyin ayuu ka bixi waayey sida caruurtii oo kale. Aniga waa ku dhibtooday. Hooyadayaan u sheegay qisada bilaaw ilaa dhammaad, guurkeennii ilaa hadeertaan. Laakiin walaalkay iyo hooyaday si wanaagsan ayay uga jawaabeen. Walaalkay ayaa yiri, maadaama aniga wiil la dhalan, asagana qof la dhalanin, anigaa garab istaagayo oo walaal iyo wax kasta u noqonayo. Maalinkan gurigeenniyuu yimid, wuxuu bilaabay inuu u sheekeeyo oo yidhaahdo, iga soo qaad walaalkaa oo kale, waxaa rabta waa ii sheegi kartaa, ehel la-aan ma tihid. Sidii ayuu walaalkay ula saaxiibay. Wax kastoo rabane walaalkay Yaxye ayuu u sheegi jiray. Ninkaygi markii dambe wuu isfurfuray, wuu soo wanaagsanaaday, niyad ahaanne wuu usoo fiicnaaday. Wuxuu yidhi, aniga qaladka malihii oo hooyada ayaa qaladka iskale. Sababtay tahay si qaldan ayay iisoo tarbiyeyday. Waxay iiga dhigtay adduunka ayada keliya mooyee qof kale inaysan jirin. Marka iga raali noqda. Maya wiilkaygii oo saasa dhihin. Hooyadaa waxay kugu soo tarbiyeeday tarbiyatan ugu wanaagsan. Hooyadaa dartaana uma guursan, wax kastana dartaahay u nacday. Marka sidaasa dhihin. Adigaa la rabaa inaad nin aad adag iska dhigtid, inaad ka gudubtidne. Ma fahantay? Hooyadaa waxba ha eedaynin. Wuxuu bilaabay cilaaj dabiici ah. Digtoorka ayaa walaalkay u geeyey, daawooyin ayuu qaataa. Walaalkayna wuxuu baray asxaab aad u badan si uu uga gudbo xaaladda uu ku jiro. Waa uu soo fiicnaaday, sidii horena uma dhowaa. Hooyadii sidoo ku ahayne hadda kuma aha. Wuxuu bilaabay wax akhris badan iyo asxaab badan inuu yeesho. Alxamdulilaah, noloshaydu way ii hagaagtay, laakiin ma filaynin in xaaladdan aan ku dhacayo. Ninkayga waxaan u noqday digtoor, ehel, walaal, wax kasta. Laakiin meeshii qeyrka ku jira Ilaaha mar kasta og. Waxaa noo dhashay wiil yar, alxamdulilaah. Isagana aad ayuu u farxay. Mar kasta wuxuu dhihi jiray, ha u tarbiyeenin cunugaaga sida aniga hooyaday iisoo tarbiyeyday. Waxaan rabaa wiilkayga inuu noqdo nin raga oo isku filan keligiis, sidayda camal ha ka dhigin weligaa. Mar kasta aniga waa ka murugoo jiray, sababtay tahay xaaladda uu soo maray xaalad fudud ma ahayn. Anigana aad ayaa ugu soo dhibtooday. Wixii maalinkaas ka dambeysay farxad ayaa ii bilaabatay. Alxamdulilaah, hadda noloshayda aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax kastoo aad dhibsatane kheyr ayaa kuugu jira. Qisadaydana halkaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.